Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaa inoogu dambeeyey su-aasha 81aad oo musanifku raximah ullah uu kaga waramaayo bidcada iyo qofkii ku sifaysmay riwaayadiisii aqbalaadeeda iyo inaan la aqbalaynin, in la aqbalayo inaan la aqbalayn warkeeda. Inta aanaynu taas dhammaystirin, waxaynu tilmaamaynaa ama soo marnay musaxaf iyo muxaraf. Sheekhuna waa uu sheegay waxa looga jeedo. Tasxiifkuna waa waxyaabaha muhimka ah ee loo baahan yahay inuu ka digtoonaado qofka aalibulcilmiga ah, khaasatan aalibu xadiidi rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Sheekhu wuxuu sheegay amhilo tasxiifku uu leeyahay ayuu sheegay. Waxaa kaluu sheegay inuu tasxiifku geli karo sanadka iyo matniga, inuu ka iman karo basarka iyo aragga, inuu mararka qaarkood samciga uu ka iman karo iyo maqalka. Oo inagii sheegnay inuu Ibnu Lahiica maqlay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, ixtajara annabiyu sala allahu alayh wasalam fi lmasjid, nebigu masaajidkiisa inuu xujro iyo qol uu ka dhex samaystay markii uu ictikaafayey. Dabadeedna wuxuu u maleeyey ama yani waxa uu maaragtay u wariyey Ibnu Lahiica xadiiskaas, ixtajama annabiyu sala allahu alayh wasalama fi lmasjid. Waa tasxiifu samcin, waa tasxiifu eesh samcin. Ixtajama iyo ixtajarana dee waa isku wasni, soo maha? Nacam. Marka ixtajara ay ittakhada xujratan weeye, ixtajamana wuu istoobay weeye. Waxaa kaluu sheekhu sheegay inay tasxiifka ka mid tahay, yani sidaynu sheegnay tasxiifu samciga inay ka mid tahay asmaadu inay iska dhex galaan qofka, oo maalan Caasim Alaxwal inta la yidhi uu maleeyo Waasil Alaxdab. Waxaa kaluu sheekhu sheegay inuu matniga galo tasxiifku iyo macnaha inuu galo, waanaynu aragnay ramaa Ubayu iyo ramaa Abi sooma kala duwana. Waxaa la mid ah dee ninkii yidhi naxnu qawmun lana sharafun, Maxamed ibnu Thana, naxnu min Canaza, naxnu qawmun lana sharafun sallaa ilayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yuriidu xadiida salaatihi sala allahu alayh wasalam ila alcanaza. Xadiiskiibuu nebigu wuxuu maqlay xadiiskaa sala nabiyu sala allahu alayh wasalam ilaa Canaza. Dabadeedna Canazana waa qabiilku isagoo ka dhashay, wuxuu u maleeyey in la leeyahay nebigu xaggoodu u tukadayo dee ay dadka wax dheer yihiin. Canazana ushaa looga jeedaa, rasuulku intuu ushiisii taagay ayuu xaggeeda u tukaday. Marka waa maxay? Waa tasxiifu maada? Tasxiifu macnan. Waxaa ka mid a waxaynu ku daraynaa intaa in waxa weeyaan waxaa ka mid a yani tasxiifka matniga iyo galay ee ama lafdiga dhawaqu uu keenay oo la qalday, ama basarka iyo aragga oo dee ilduufay ay keentay. Man saama ramadaana wa atbacahu sittan min shawaal, axad ruwaat wuxuu wariyey shay-an min shawaal. Nacam. Waxaynu tilmaamaynaa marka culimadu kutub bay ka alifeen tasxiifka. Kutubtay ka alifeen waxaa ka mid ah Tasxiifaat lmuxadisiin oo uu leeyahay lilcaskari. Tasxiifaat lmuxadisiin lilcaskari waa kitaab aad iyo aad u muhiim ah oo baabka kutubta laga qoray ka mid ah. Nacam. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llah: ma hiya albidcatu wama xukmu riwaayati lmubtadic? Waxa uu sheegay sheekhu bidcadu waxa ay tahay iyo inay tahay in la soo diriyo shay aan nebiga sala allahu alayh wasalam diintiisii ku jirin iyo cahdigiisiina aan la aqoonin, waxa weeyaan dhaqankii iyo diintii iyo hadyigii uu la yimina ka mid ahayn, isaga iyo saxaabadiisa radia allahu tacaala canhum amarkooduna Iyo hadyigoodiina aanu ku dareerin. Waxaanu tilmaamay sheekhu inay mukafira iyo kheyr mukafira ay bidcadu u qeybsanto. Waxa uu sheegay raawiga bidcada uu sheekhu sheegaya Maxamed albidca eesh? Albidca alcaqadiya. Ha, albidca alcaqadiya maxaynu meesha ku saaraynaa? Albidca, bidcada camaliga ah ee maalan shay furuucdaa gasha ayaynu meesha ku saarayna. Halkaas sheekhu wuxuu inagu yihi: ictiqaadu maa lam yakun fi cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalama mima lam yakun calayhi amru walaa asxaabuhu. Waxaad ku dartaa binawci shubhatin, ama waxaad ku dartaa bita'wiilin wa nawci shubhatin, bita'wiilin wa nawci shubhatin laa bimucaanadatin, bita'wiilin wa nawci shubhatin laa bimucaanadatin, laa eesh bimucaanada. Nacam. Oo bidcada hadduu qofku mucaanado ula yimaado oo de sharcigii wax kamida intuu sharcigii wax kamida uu inkiro canaadan wastikbaaran wa juxuudan uu saa u sameeyo, dee kaasi warkiisu waa sharcigi wax kamida diiday ee mucaanadada sameeyey bacdama qaamat calayhi uqiimat calayhi alxuja watabayanat lahu almaxaja, waa gaal, soo ma? Ayib. Laakiin qofkan mubtadica ee aan islaamnimadii laga saaraynin, nawcu shubhatin baa gashay, ta'wiil buu ayuu bidcadan gelisay. Bidcadan maxaa geliyey? Ta'wiil uu ta'wiilanayo ayaa geliyey iyo shubho, ee mucaanado darteed umuu gelin. Waadix ya ikhwaan? Ha, marka waa qeyd fiican. Bidcadu hadday mukafiro tahay maalan oo uu qofkii diido wax muslimiintu uu inkiro wax muslimiintu ku ijmaacsan yihiin inuu yahay gaalnimo, cafwan, wuxuu diiday waxay muslimiintu ku ijmaacsan yihiin inuu maalan yahay sharciyo diin uu yahay. Wuxuu diiday inuu khamrigu xaaraan yahay ayuu diiday. Xurmat lkhamri so mujmacun caleyha ma ya, ama zinadu inay xaaraan tahay buu inkira, ya salaaddu inay waajib tahay buu inkira. Waa macluum min diin bidaruura, soo ma? Ya soonku inuu waajib yahay buu inkira, alla inuu jiro buu inkiray. Hada bidcatu eesh? Ha, waa bidca mukafira. Qofkii laakiin bidcadiisu aanay mukafiro ahayn, sheekhu warkiisu waa kuu sheego, wuxuu kugu yidhi, wuxuu yidhi: wahiya ima an takuuna bimukafirin aw gayrihi, falawal oo tii mukafirada ahayd laa yuqbalu riwaayada raawigeeda. Wathani an yakuuna daaciyatan, waa inuu noqdo aw laa, inuu daaciye noqdo ila albidca, ila bidcatihi aw laa, aw laa yadcuu ilayha. Falawalu ka hore daaciyadaa laa yuqbalu, la aqbali maayo. Wathani ka labaadna ee aan daaciyada ahaynna, ima an yarwiya, waa inuu weriyo maa yuwaafiqu bidcatahu, wax bidcadiisa waafaqaya, aw laa, ama aanu werinin. Falawalu ka hore oo waxa weeyaan werinaya bidcadiisa wax waafaqaya laa yuqbalu riwaayatuhu, wa ilaa haddii kale qubila, waa la aqbalaya. Khulaasadu maxay noqotay? Khulaasadu waxay noqotay qofkii waxa weeye mubtadica bidcadiisu aanay mukafiro ahayn, waxaynu u kala qaadaynaa masalada bidcada ku saabsan. Sidaynu shalay sheegnay, waa mas'alo aada u war badan, furuuc badanna leh, tafaasiilla leh, mutawalaat meelaheedaynu ugu tegi doonaa. Lakiin hadda intani qabo, culimadu isku khilaafsan yihin mubtadica riwaayadiisa, khilaaf badan baa ku sugan, laakiin taxriirkeedii waa kan. Mubtadicii bidcadiisu aanay mukafiro ahayn, haddii mubtadicaasi uu noqdo nin waxa weeyaan saadiqu lahja ah oo muxarimun lilkadibi ah oo xaafidun lixadiisihi daabit ah, waa rajulun daabit xaafidun lixadiisi saadiqu lahja, yaraa ana alkadiba xaraam, kadibka xaraam u haysta, waxaynu u kala qaadaynaa ninka noocaasa riwaayadiisa inuu daaciye yahay iyo inaanu daaciye ahayn. Hadduu daaciye ahayn intaasoo shardina ku, hadduu daaciye yahay baan u jeedaa, la aqbali maayo. Hadduu daaciye yahay riwaayadiisa la aqbali maayo. Haddaanu daaciye ahayn, Shuruuddaasina inoo dhan tahay oo dabdigiisa iyo itqaankiisa iyo xifdigii xadiiskii uu wariyey uu xifdisan yahay iyo runnimadiisa aynu garanayno, bidcadiisana aanu daaciye ku ahayn, waa la aqbalayaa. Bishardi waa inaanu warin wax bidcadiisa waafaqaya. Shardiga ahlulcilmiga qaar baa sheegay. Ma aragtaa maxaa loo celiyey mubtadica riwaayadiisa? Maxaa loo celiyey? Liana almubtadica faasiqun bibidcatihi, soo ma? Waa makhruum alcadaala, soo ma? Ayib, waliannahu laa yu'manu macaha alkadib. Bidcada qofkii ku dhacay inuu been ay ku kalifto oo uu bidcadiisa Israa ugu gargaar, laa yu'manu calayha alkadib, soo ma aragtid? Waa sabab labaad. Liana almubtadica faasiqun bibidcatihi waliannahu laa yu'manu macaha alkadib, ay laa yu'manu maca albidcati alkadib. Walihada mubtadicada in badanoo kamidii waa beenaalayaal, in badanoo kamidi waa beenaalaya. Waliana fi riwaayati canhu tarwiijun lahu wa tanwiihun bidikrihi. Warinta wax laga warinayana dee magac iyo maamuus bay u noqonaysaa iyo kor u qaadid. Asalkuna wuxuu ahaa inaan kor loo qaadin, soo ma? Ha, saa awgeed ayaa ahlulcilmigu quyuuddan ugu xidheen. Quyuuddan iyo tafaasiisheedana meelo kale ayaynu ugu tegi doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu, idan khulaasadii maxay noqotay? Alkhulaasa, ha, warka dhaydiisi muxuu noqday? Wuxuu yidhi sheekhu: fataxasala min hada ana almubtadica ida kaana saadiqa allahjati, muxariman lilkadibi, xaafidan lixadiidihi, daabidan lahu, taama asiyaanati walixtiraazi, walam takun bidcatu, walam yakun daaciyan ilayha, walam yakun marwiyuhu muqawiyan laha, fainahu yuqbalu. Waa intaynu sheegnay, soo ma? Ninka bidca lagu sifeeyey ama bidca ku dhacay, hadduu yahay xaafid mutqina oo daabida ah, bidcadiisuna ay tahay kheyr mukafira, waa la aqbalayaa. Saadiqu lahjatina uu yahay, riwaayadiisi waa la aqbalayaa, bishardi inaanu noqon daaciyatan ila albidca wa bishardi inaanu warinin wax bidcadiisi xoojinaya. Hadalkaa warkiisu waa cadiisa ma? Wuxuu yihi sheekhu: ma almuraadu bisayi'i alxifdi? Sayi lxifdi maxaa looga jeedaa? Wamaa xukmu marwiyi? Waxa uu wariyo xukunkiisu waa maxay? Almuraadu waxaa looga jeedaa bisayi'i alxifdi man lam yarjax, waa kii aanu xoog badnaanin, jaanibu isaabatihi, jaanibka isaabatihi inuu sida wanaagsan haleelaa aanu ka xoog badanin, calaa jaanibi khata'ihi, jaanibka gefkiisa. Waa kii aanu sayiulxifdi waxaa looga jeedaa waa nin aanu ka xoog badnaanin jaanibka asiibidiisu jaanibka khati'iisa iyo gefkiisa aanu ka xoog badnaanin. Macnaheed waa maxay? Ha, nacam, way siman yihiin, way isceshanayaan, khati'iisa iyo sawaabkiisi baa isleekaaday ama way kala raajixnimo la-yihiinoo waxa weeyaan way isku dhow dhow yihiin. Ayib, wamaa xukmu marwiyi? Intaanaynu gaadhin, waxaa laga yaabaa inuu niyadaada ku soo dhaco. Waxaynu soo marnay asbaabu acni fi raawi fii dabdihi, waxaa ka mid ahayd kara, waxaa ka mid ahayd alghafla, soo ma? Alghafla waa maxay? Maxay ku kala duwan yihiin? Halkaynu ku soo marnay, maxay ku kala duwan yihiin labadaasi? Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi markii uu sheegaayey 59 su-aasha ah, ma hiya alkhamsatu almunaafiyatu lidabdi? Qaala alwahmu wa fuxshu algaladi walghaflatu. Fuxshu lgalad iyo maxay ku kala duwan yihiin sayi lxifdi? Haflada maaha, fuxshu lgalad iyo sayi lxifdi maxay ku kala duwan yihiin? Fuxshu lgalad waa nin khata'uhu akharu min sawaabihi. Fuxshu lgalad, walihada baa loo yidhi fuxshu lgalad, haladkiisi baa xadka ka baxay, asbaxa faaxishan, ya asbaxa faaxishan. Laakiin ninkan sayulxifdiga ah wuu isku dhow dhow yahay ama waaba la kala rajixi kari la'yahay. Marka labada keebaa daran? Ha, fuxshu lgalad. Waa laga yaabaa nin faaxishulgalad ah mararka qaarkood in qaladkiisu uu la sinaado, inuu la sinaado waxa weeyaan sawaabkiisa, laakiin sida badan fuxshulgalad ahlucilmigu waxay isticmaalaan ninka qaladkiisii uu ka batay sawaabkiisi.
Sayulxifdina maxaa loo isticmaalaa? Ninka ay kala badnaan laayihiin ee gebidhaclaynaya, uu gebidhaclaynaya. Sheekhu wuxuu yidhi almuraadu bisayi'i alxifdi waxa weeyaan man lam yarjax, waa ninkaanu ka raajix noqonin. Kutubta qaarkood waxaa ku taallaa man lam yatarajax, ninka aanu ka raajix noqonin jaanibu isaabatihi, jaanibkii inuu sida saxdaa asiibaa calaa jaanib khata'ihi. Fain kaana laaziman, hadduu yahay lahu isaga, hadday arrintaasi laazim u tahay, fa huwa shaadu fii qowlin weeye, waa shaad baa la ydhaha fii qowlin min aqwaali ahli lcilm, marka qowl la raaco aqwaasha ahlilcilmiga ka mid a. Wain kaana hadduu laazim yahay marka xadiiskiisa shaad baa lagu magacaabaa. Bacdu ahli lcilmi calaa qowli bacdi ahli lcilmi maxaa xadiiskii lagu magacaabaya hadduu laazim yahay oy sidani asal u tahay. Wain kaana taari'an, hadduu mid ku soo dariyey caleyhi isaga ku soo dariye yahay oo sayuulxifdinimadu markii hore muu lahayn, laakiin sabab keentay darteed buu ugu soo dariyey, ima likibari sinin, da'weyno uu gaadhay, ama waxa weeyaan kutubtiioo ka gubatay, ama waxa weyaan masiibo ku dhacday darteed uu isla dhaafay, ama kharif ku dhacay. Soo maynu sheegin asbaab alikhtilaadka. Wain kaana taariyan, hadduu yahay wax ku soo dariyey caleyhi isaga ya, fa huwa almukhtalitu weeye, mukhtalit baa la ydhaha. Falawalu, ka hore oo laazimka ah, laa yuxtaju la deliishan maayo, laa yuxtaju la deliishan maayo. Xaggee markuu joogo? Biinfiraadihi, wixii uu la keli noqdo, fi laxkaami, axkaamta dhexdeeda la deliishan maayo. Wathaanii, ka labaadna oo mukhtalidkaana, in tamayaza hadduu kala soocmo marwiyuhu, wixii uu wariyey hadduu kala soocmo qabla alikhtilaai, ikhtilaadka ka hor wixii uu wariyey, in tamayaza hadduu u soocmo marwiyuhu waxa la wariyey qabla alikhtilaai, ikhtilaadka ka hor inuu yahay, fa xujatun, xujo weeye. Wailaa haddii kalena tuuqifa fiihi, waa la iska taagaya. Wa amaa bacda alikhtilaai, ikhtilaadka kadib miyaa, fakaladii qablahu wuu la mid yahay kii ka horreeyey oo kale. Kaladii qablahu ayuu la mid yahay. Muxuu uga jeedaa kaladii qablahu? Yani ha, wa amaa bacda alikhtilaai, xadiiskii bacda alikhtilaat uu wariyeyna yaa ee ishtibaah ay caddaatay inuu ikhtilaadka kadib wariyey, fakaladii qablahu weeyaan, isna waa laga tawaqufaya buu ka wadaa. Isna waa laga tawaqufayaayo, waxaa la eegayaa labada dhinac dhinacu wax kale, waxyaabo kalea loo raadinaya. Halkan sheekhu warka uu soo koobay waa sax. Mukhtalidka axaadiista uu wariyo waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Inuu wixii qabla alikhtilaad uu wariyey dee waa xujo, wixii bacda alikhtilaad uu wariyeyna dee waa mutawaqafun fiihi, ya oo asalka waxa weyaan dee waa in la tadciifiyo. Ayib, wixii la kala garan waayana waa in laga tawaqufo. Ya wuxuu yidhi sheekhu: walxukmu fiihi ana maa xadaa bihi qabla alikhtilaai, ikhtilaadka kadib, ikhtilaadkuna wuxuu dhacaa ima likibarin aw lidihaabi basarin aw liixtiraaqi kutubin aw lian tusiibahu maala musiiba iyo waxa lamidka ah, dabadeedna xifdigiisu uu xumaado, khalal galo. Maa xadaa bihi qabla alikhtilaadi ida tamayaza qubila. Xadiiskiisii wixii qabla alikhtilaad uu wariyey waa la aqbalaya qabla alikhtilaad. Wixii bacda alikhtilaad uu wariyey iyo wixii la kala garan waayena waa laga tawaqufaya inta bayino kale oo dhinac raacisa la helayo. Halkaasaynu ku daynaynaa, in sha Allahu tacala berri ayaynu dhammaystiri doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.